Somaliland horta laysma khasbayo. Cid hadda inta taangiyaal qaadato Somaliland weeraraysa oo xoogan kusoo xerogelinayna dhahaysa ma laha. Annaga beriga aan talada joognayna xoog iska daaya, xataa pressure siyaasadeed xataa Somaliland in la saaro waan diidnay. In yani xataa maadaama dowladda federaalka sovereigntyga dalka oo dhan ay mas-uul ka tahay, Somalilandna part Soomaaliya ka mid inay tahay caalamka dhan u aqoonsan yahay marka global governance systemka loo yimaado. Laakiin annaga waa diidnay in magaca dowladnimada Soomaaliya lagu cadaadiyo oo mucaawanadeeda lagu cadaadiyo oo ganacsigeeda lagu cadaadiyo oo maxaanku yidhahdaa danaheeda dadkaas masaakiinta oo Soomaaliyeed oo xaqa iyo xuquuqda dalkooda dhexdiisa ku leh dhibaatana tirsanaya in cadaadis loogu sii daro waa diidnay. Somaliland mushkiladeeda xalay u baahan tahay wada hadalna xalkeeda ku imaana in la wada hadlo bes. Optionka keliya jira in la wada hadlo waa. Somalilandna ani ma qabo fursadda oo inay jamhuuriyad taagan oo la wada aqbalo, adduunka aqbala inay noqoto. Annaga ayagana wax naga dhexeeyaa ka badan waxaan ku kala duwannahay. Ingiriis iyo Talyaani la kala gumaysan jiray ma aha wax weyn uu ku kala tegi karna ma aha. Suurtagal ma tahay intooda loo yeero? Haddaan intaan wada hadalna ay nagu qanciyaan, maxaana loogu yeelay? Bas in un wixii maadaama aan dhahno lays xoogi maayo, ayaga lasidooda ra'yi inay la yimaadaan ay nagu qanciyaan. Waa kala go'nay iyo Talyaani iyo Ingiriis na kala xukumi jiray iyo Maxamed Siyaad Barraa shalay diyaarada nagu duqeeyo iyo waa xanuun badan tahay, waana run dhibaata ay gaartay, cid inkari karta ma laha. Laakiin dee asbaabna kala gey karta maaha, asbaab wax isku keen hayn karaa badan. War wixii shalay dhacay khibrad iyo waayo aragnimay noogu filan yihiina. Maanta intaan isku nimaadon tashano, wixii shalay dhacay oo kale sidii aanay u dhici lahayn berri, annaga intaan noolnahay iyo kuwa naga dambeeyo intay nool yihiinba aan ka heshiino.